Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii ay ruxruxayeen ee ay isugu dhiibayeen oo Awdal, gobolka Awdal ka qarxay, Buur la yaraa Libaaxyada iyo eeriyadeeda, oo dagaalkii ay calaaminayeen ee Xeer Ciise iyo ay ka qarxeen, fidmadiina nimankii Isaaq wadaan siday dee Lascanoodba ugu wadeen halkay ku jabayeen ee labaad. Waa hagaag. Waxaynu ognahay inay ergooyinna dirayaan, halkanna wax ka wadaan niman Isaaqi oo dhinaca laale dhinacay u dhaqaaqaan waayeen, oo shalaytana ay wadeen wax la yidhaahdo dhuux baraar, sida iyagu reer loo toojargareeyo la yidhaahdo meelaa u socotaan yaani jirin. Waxay tageen Nairobi, waxay u tageen dirtii koonfureed. Markaasay idhaahdeen, innagoo dira Daaroodina dhex geli maayee, iyagoo ku xumaynaya Garaad Kulmiye, Garaad Wilwal, dirka koonfureede arrinkan gala. Isaaq baa ka soo abaabulay dirtii koonfureed Kenya, Nairobi. Jabuuti baa lagu shubay. Ninkii Colombiya ee la fadhiyey Gabood litirka la fadhiyey, warar doona casimada igala tagay buur. Waa ka hulleeleen, waxay u hulleeleen Etoobiya iyo ugaaskii Ciise iyo gandihiisii. Albaabadii baa laga furi waayey. Eegwa munaafaqad Isaaq baa wada. Ma labadan reerood baa madaxa la isu gelinayaa mise waa la kala saaraya? Ma jirto. Haddaynu dirahayn, waa maxay dirkan dirka dilaya? Haddaynu dirahayn, dirkan iyo Mareexaan isdilaya maxaa loo dhexgeli waaye oo loona weyna? Ilaahay laga yaabo. Waayo waa munaafaqad, waa dayladaa, waa maasada aan idiin soo qaaday. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, dowladna Ilaahay idinma siinayo, mana doonaysaan, idinkaan doonayn, dadna halkaasaa ka taagantiin. Labadii idiin hadhay yaa madaxa isu geliseen ee aad dirka ku sheeganayseen. Dirka waqooyi annagoo ah ayaan Xamar baarlamaankan ku leenay idin meeyi. Ilaahay baa Isaaqoo been u sheegaysaan. Magaaladan Hargeysana waa rogmanaysaa, si xunna way u socotaa. Afarta buurood baa saa isugu soo oganayo, waayo dulmigeedii wuu buuxsamay. Dhulgariir baa maalin dhow ka baxaya, waa arki doontaan. Ila eega midhkaan. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, wixii reer Shixi Saxaaq anigu Habar Awal inaanay xabad ridayn waan ogahay, oo aanay ku dhicin, awowgeedna ku dhicin. Inay isku dirto dadkanoo reer bariga dabgeliso ayay iyadu doonaysaa. Se reer barigan cawaantaa baan la hadlaya, ka baxa oo ordo degaankiinnii qabta. Meeshan waxba ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan meeshan. Waa dadka leh ama ha isku rogmadeen ama ha heshiiyeen, ilbiriqsi bay ku heshiinayaan. Iskaga baxa Isaaqow, iskaga baxa galbeed, iskaga bax. Haddaad Ilaahay garanaysaan, haddaad islaamatiin, iskaga bax. Bilaabantay, way bilaabantay. Aan la hadlo weliba kuwii dee xaabada laga dhigi jiray, la shidan jiray, Habar Jecloy. Ilaahay haddaad garanaysaan, guryihiinni ku noqdo oo meesha laydinku toogtoogtay. 11 baa dhito, toddobaa idinka ah. Waxaad u sii taagan tihiin ma garanaya anigu, idinka idin taalla. Waxaanan leeyahay, ama ha heshiiyeen ama ha iska daayeen, fidmada uun idinku kala soo baxa. Dirkan koonfureedna waxaan leeyahay, koonfur iyo wixii aa lahaydeen iyo degaankiinna ka hadla oo tani idiinma taalle. Orda oo dirkan koonfureed ee la laynayo ee dagaalka ku jira qabta, oo haddii laga gardaran yahayna Gala haddii ay gardaran yihiinna qabta. Taasaan idinkana idin odhan lahay, Etoobiya iyo Jabuuti wax idinka yaallaa ma jiraan. Waa munaafaqad waxaan laydiin soo dhiibay. Dir wax la yidhahdaana ma jirto, waa been. Waxay marayaan in Lord Ward lasoo qaatoo la yidhaahdo dhux baraa. Meeshan waxaa ka socda dilaaliin iyo malaaliin iyo qurun iyo qashaabiir bay isu yimi. Ayaa Ilaahay haddaa garanaysaan, Isaaqow, Ciise iyo Samaroon furaa kala baxa. Waa isku diraysaan, waa socotaa, jamhaday kala samaysteen. Wallaahi baa iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Etoobiya jooga waa wada fadhiya meeshan. 94-kii maaha, Garxajis la isugu tegey maaha, aaladaa la fadhiyaa. Waa rogmada weeyi, iskaga baxa, iskaga soo baxa. Haddii kale wallaahi inta dhabarka laydinka toogto ayaa Habara walla dhabarka idinka sii tooganaysa. Anigu waan ogahay, wax badan baan ogahay, odayaab ka dhow waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkaya kii mujrimka inuu ooyaya oo bahal duufa duuf ka qubanayo. Waan ogaa inaanu waxba ii hayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay sida uu isu baabi'inayo. Eeg, 20 jir isticmaalkay isticmaaleen, ma 80 jir baan oohin kaga yeela? Wallaanan kaaga yeelay. Dulmi baa adiga Muuse Biixi ka soo wada shaqayseen. Waad inantiinna yaraydoo xidhnayd oo ina Bixi inamadiisu xidheen oo ina Bushaare Cali Baanda aad la garanayo ayaad si aad Muuse ugu xilqariso tidhi anay ii xidhanta. Damiirkaa weninka waxaa ku siiyey Habara walla waxay doonaysaa meel ay ka neefsato oo siyaasadda kaga neefsato, meel ay ka neefsato iyo Habala war raadinaysa oo ay siyaasadda kaga neefsato. Waa kuwii Carabaha isugu tegey koran dhakle, waa ka waxaa shubaya soo ba'ay soo baxaay. Riyaale saakuu ka soo degay wax jubuqa eeg, waxbaan idiin sheegaya, iyo wax jabaqa iyo ololo ololo iyo alalag alalag iyo arkay maqlay. Miyaad aragteen saakuu airportka Hargeysa ka soo degay? Markaa beesha Habarawal waxaan leeyahay, waxaani wax idinka soconaya maaha. Waxaad ogeydeen haddii la garnaqsado oo inta duufka iyo dhareerka iska dudaan Kulmiyo, ninka la yaabo waa nin Aadan Madoobe, waa inankaa yara inama jacasay halkaa jooga. Waxaana Habar Jeclaa samaysatay. Shaani buu kaga qaaday 45 cisho dabadeed. Waa laydin sii daayey. Guddoomiye iyo musharax iyo lacagtii ayaa laysugu kiin daray oo Maxamed Xaashi sheegay. Markii aad Burcaa ku wareejinaysay mujrimkan, waxaad u socotay oo dhan aniga halkaa Habar Jeclo uga sheegay in Habar Jeclo un kuu foodo mar labaad ku soo saarto adoo toddoba liqay unbaa doonaysa. Habar Jeclana stupid maaha, way kaa foodeen. Markaa waxaan ku leeyahay, ninkaa mujrimkaahin iyo xusbigana waa isku dhimanayaan. Ama Faysal Cali Waraabe afar buu heli jiray, afar weysadiisa yar buu iska sidan jiray dhowr iyo 20 sannadood, bal sanadba ma gaadhini yaa markiiba waad kaga daba timi. Labada guddoomiye ku leeyihi, ninka guddoomiyaha sheegayna waa nin Toljeclaa ay ku xuquuqinayaan, waa ninkay Jaamac Shabeel ku dileen. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, mise mujrim Kaahin saas u taqaano, maalintaad Maxamuud Xaashi xiniyaa qabatay uu yihi waa ninkan alaala dhigay aqaana iga bay ee aad xiniyaa ku dhigtay ayaad xiniyaa isku dhigtay. Waxba inaadeen maanta aniga hay calaacale. Habar Jeclo waad gumaysay, adigiyo Yuhuud reer galbeed baa u shaqayseen. Madaxii ma haysaa? Abtigay, abtigay, Berberaad gacanta u gelisay, misaa naleeyahay marti baad ku tihin. Abtigay, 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 madaxii mujrimow Ma haysaa inaade haye kii aad nagu samaysay ayaa jiif iyo joogba kuu diidan. War waxaan nagala tag, war waxaan waa koran dhaqle, war waxaan inaad ero meesha qaban anigaa jeelka iskaynaya. Dowladdii inanka dabtiga u ahayd ee Mijo ee xumbeeyey Mijacase ayaa ku yidhi abti wasiirka eedaa kaalay oo qaado. Maya, korandhaqlaan la fadhiyaya halkan. Aye, iminkana waxaad ku leedahay waan ogaa inuu icarqaladaynayo oo nin aad og tahayba inaan waxba ku ogolay, maxaa ku daba dhigay? Wa bal qabarkan iyo nasladan ilmaadeerayaalow aanu aragnay ma nala haysaan? Wararta ma nala aragteen? Wuu garnaqsanaya. Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa inaanu caynkan ee isma lahayn, dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuuraya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa la yidhi nimaad saacad ku baran weydo sanad kuma baratid. Yaa saacad nimaad ku baran weyday sanad kuma baratid. 44 bay ku rarayeen reer nimankan la yidhaahdo Habarawar. 4 4 waa macooyi awowuu dhaaftay kii dhashay. Xaggaan ku geeya? Maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey unbaa kaa soo hadhay. Reer Daahir baad gumaysi, oo reer Yuusuf baad gumaysi, oo Habar Jecle guud baad gumaysi, oo mujrim baad tahay, oo dagaal baad gelisay, oo dagaal baad gelisay, oo wax allaale waxaad u shaqaynaysaa inuu garan maayo. Madaxiisa ma haysaa? Oo sugayay. Waan u digiran xidhay baashan. Yaa waan u digiran xidhay in Ilaahay ceebihiina soo fadho oo public idin keeno yaanu Ilaahay ka barina. Ma dhodhowase waa yahay. Habara walbaa soo hadhay. Meel aad ka neefsataan wallaahi ma hayno. Ama xaara ama dhuusa ama xaar sii daaye kii lo'doo kale ama dhuusa. Kulmiya waa nin Habar Jeclaa weeye, inaan isku walaacin. Waa nin Aadan Madoobaa weeye. Ordoo magacya samaysta ya oo sabaysta iyo lede oo xusbiya. Ma inantiina Rooda markay ururka wadatay ma soo saartaan Rooda iyo kii kalena maxaa la odhan jiray inanka Sacad Muuse wate ma soo saartaan inta Habar Jecle ku wareegaysaan? Orda oo meelaa ka neefsataan lama hayee, xildhibaanna ma helaysaane, saasaa wadku idinku soo gelayaa. Geerida ku dhowracay Jabuutina ninkii Colombiya frisin buu ka wada dhigayaa lacagtiina. Munaafaqadda waa laydinla bartay. Waayahay, bal markaa waxaa inoo yaro saarayaa mujrim iyo calaacalkiisa. Mujrim iyo calaacalkiisaynu saaraynaa. Markaynu saarro ee mujrim iyo calaacalkiisa saarro ayaynu waxaan saarayaa Ilaahay caqliga hawdaaya waa la soo daayay baa layidhi ninkii Jaacshabeele oo sirtana waan idiin sheegi doona waxyaalaha dee lagu soo daayey iyo wixii aan maalintii dhowta halkan ka sheegaynay oo la doonayay inaan waxba la qarxin oo sidii la doonayay Gacan Libaax ciidamada looga soo saaro oo ciidama la geliyo iyo wixii Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sarkaal oo kale. Korandhaqle waxaynu ognahay saddex sarkaal inuu baayacay oo uu Firdhiye iyo la hadlay, uu yidhi saddexdaa sarkaal mid Sacad Muuse iyo laba Ciise Muuse iyo mooye laba Sacad Muuse mid Ciise Muuse inuu yahay, inuu yidhi intaa qaato ii soo daayey oo ay ka diideen Dhulbaanti oo yidhahdeen haddaan mid qaar soo daynina kuwa Habar Jeclaanu soo daynayna. Ka war wadiyaab ka dhow haddaanu cid soo daynayno Faysal Cabdi Bootaan baanu sii daynaynaa bay yidhahdeen. Bal haddaba aan dhegaysanna mujrim.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalata uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye.
Arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday oo Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona.
Maxaan ku idhahdaa?
Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayay inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha kasoo noqday.
Bal hadda dhegeysta, duuf ka qubanaya, ila dhegeysta horta, ila dhegeysta. Labada guddoomiye ka soo noqday yaa ka dhigay? Adaa ka dhigay yaa hal waliba maxay tiri?
Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed horuu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyena wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqday, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka quri ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaanu imi siyaasado, siyaasadina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweynayna. Arrintan xusbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxay, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlaynaa inta go-aanka ka soo baxa xaruntan uu noqday.
Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Biixi. Madax xisbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye qudhun ayuu, maxaanku dhahda, ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow, marka ugu horeysa xusbiga waa xusbi kaliya la yidhaahdo xusbiga midnimada iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay.
Ninkani nafsiyadii uu Habar Jecla ka galay ee ragga Habar Jecla ka qabay xiniyaa hayay yaa ku dhacay ee Maxamuud Xaashi ka koob yahay. Maxamuud Xaashi waxay u soo direen Buuni ayaa laba warqadda waan eriyey, caynkan caynkan jacayl baa haya caynkan intuu iskaga tegey ayuu zero ka soo bilaabay. Waa arkayseen zero oo kaa guddoomiye ahayn cidi ku haysan. Yaa ku kaliifay mujrimkahin? Mujrimkahinna mid baan leeyahay aan ku soo gabagabaynaya: Sac Muraad Xinif, ninka lagu yidhaahdo ina Waraaba Cadde, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Jabaan, ninka la yidhaahdo Boqor Cali Carab. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay daasad kuu keenayn, daasad soo haa kuumaan marin. Waad aragtaaye, orodoo abtiyaashaana rag ka doono haddaad doonaysa inaad dagaalanto. Habar Jeclaana raggii aad baabiisay doono. Iga wallaan kuwani nirig kuu keenayn, nirig. Ha, mujaahidkii baa lagu haystaa, mujaahidkeedii. Bal waxaad urursatee ya Habara walla waxaad ka urursata Samaale oo aynu garanayno, Nebi Yuusuf marwadii uu mija qabay ee in adeertii ahayd Aamina Weris ee sodohda ahayd, Nebi Yuusuf ugu maahmaahay ee yidhi way kufsanaysa, ayaa guddoomiye ku-xigeen ku ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Aayo iyo sharaf iyo karaamo midna ma leh, waa kitaaba xoor wey. Bal markaa Koran Dhaqle, ninkii Dhaqle, Koran Dhaqle oo biriknaasaya. Haddaba baleeg, waxaynu saaraynaa arrinkan iminka mujrimka aan sheegayo, ninka layaa Jaamac Shabeel oo sii sheegay. Ila dhegaysta.
Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa.
Oo xisbiga Kulmiye
oo qaab kale oo qaab kale uu ku khaarijiye uu waaye. Laakiin anigu Jaamac ahaan ma qabo inuu qaato. Haddaan siroo sokow dhigana, guurtiisan cimrigeedii intani ka hadhay, bilow ka hadhee, cimrigeedaa bilow ka hadhee, yaa waxay macnuu samaynaysaana garanayn. In la khaarijinayo baanu arkaa haddii la halkaa tago. Maxamed in la khaarijinayo, Muuse khaarijinayo ayuu maan anigu u arkaa oo qaab kale uu ku khaarijiye uu waaye.
Oo xisbiga Kulmiye In golaha lagu ambabaxo.
Qaab kale uu ku khaarijiyey uu waayo maan anigu arkaa uu ku khaarijinaya halkaa.
Markaa de kolley raggu in badan hadday saaxiib ahaayeen oo ixtiraam siiyeen, maadaama Jaamac iyo rag badanima bannaan ka baxeen, ma muuqataa iminka maadaama xisbigii dee uu isagu guddoomiye u yahay, xukuumaddiina uu madaxweyne ka yahay, waxyaalaha badan ee Maxamed Kaahin qabyada ka ah intaasi ay keenayso inuu bannaanka uga tuuro xisbiga? Ma jirtaa taasu?
Hadduu kari karayo samayn lahaa.
Maxaa ka hortaagan?
Waa la garanayaa, nin ragina oo garanaya, nacasna loo sheegi maayo wax ka hortaagan.
Baladeeg caqliga haddaba.
Wax ka hortaagan. Nin ragina oo garanaya, nacasna loo sheegi maayo.
Eeg raggaas. 4 sannadood ka hodlub kasii hadlaya ninkan waxaa ku dhici doona ka warrama oo Jaamac Shabeel 4 sannadood ka hor yuu kasii sheekeeyey.
Maxamed Kaahin buu ilaalinayaa oo uu isleeyahay haddii xisbigii aad ka saarto wax badan baa iman. Ma awood Maxamed leeyahay wakhtiganoo muuqataa ma jirto dee, siday dad badan sheegayaan? Ma awoodu isagu gaar ugu tuunsan yahay baa jira? Maxaa la is odhan karaa, Jaamaco?
Yuu ahaadina inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo Muuse heerade, Muuse uu sii jiraa. Inta magaca Maxamed lagu lifaaqayo Muuse uu sii jiraa.
Oo waxaa jira waxyaalo badanood adigu ogtahay oo Maxamed u saxo Muuse ka khaldan.
Of course. Of course, ha ha ha.
Tolkay baa gunuunacay.
Maxaa ka mid ah baad sheegay?
Loo bahal tafasiishadeena kale imika. Eeg, Axmed Siilaanyo wuxuu ilaalin jiray isagoo waday in la khaarijiyo oo objectivekiisu ayna la khaarijiyo oo raacsan qolada laga soo horjeeda, ayaa haddana wuxuu ilaalinayay jiritaanka xisbiga iyo mustaqbalka xisbiga ayuu ilaalinayay. Saa daraaddeed meelo badan marka iman badan marka la gaaro, Axmed dib uga joogsanayo oo mar walba miqyaaskiisu wuxuu ahaa red line aan laga gudbin, oo xisbigu si u sii jiri lahaa ee u waari lahaa ayuu Axmed Siilaanyo mar walba halka ku haystay. Muuse laakiin kuma haysan halka markuu waxa sameynayay.
Horta kiliibkaba horta ninkaan u qabtay waa Buur Madow.
Kaasi halkaasay kaga dhigtay waagaag. Bal ilmaadeerayaalo, waxayna haystaa Jaamac Shabeel ayaa 4 sannadood ka hor u sii sheegayay in ninka lagu shaqaysanayo inuu ka cankana. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu waan ogaa inaan wax oo haddaad og tahay ninkan inuu kaagardaamaynayo, maxaa ku daba dhigay? Yaa subxaan Allah, nabsigii Habar Jeclaad ka gashayna Kaahino walle wakaa kugu qarqarxay bubug bubug. Ilaahay anta taangi kaaga dhig, yaa anta taangi yaa. Bal kana aan dhegaysan.
Haddii ina nasabnimo jirto, ina nasabnimo haddii jirto, Maxamed Kaahin dowladdii Habar Jecloo Siilaayo halkaa fadhidu Muuse cidla la fadhiista si wallaahi saaxiibkii ka tegi maayo ilaa qaaxa Muuse iga horraysiyo hala dhisuu lahaa. Ina haddii gobonimo jirto, hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, haadhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Somaad garan midna waan kuu sheegaya, war Habar Jeclo Maxamed Kaahin wayna Kaahin ilxidh. Habar Jeclo Maxamed Kaahin kamana maarato, kamana tegi karto.
Bal benawaaska benawaasku dhalay yayna Kaahin halkaa dhigay. Eeg baashan, waynaa fahantaan wuxuu say u socdaan. Waa Shuwaalle oo u doodaya. Hadda waa ninkii bireeyey ayaa u doodaya. Haddii inuu nasab, haddii nasab jiro, maxaad mujrim ayaa u dooran weyd? Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya bal waxayna haysto Soomaaliya. Haddaba koran kale aan koran bal munaafiqana kalena aan idiin saaro. Eegsaaqaan idin baraya, dadka noloshoodaba waan idin baraya. Dadkan aad dad islaama moodaysaan ama dad ashahaado ku hadlay ama dad caqli leh ama dad wax bini aadmiya inay madhan yihiin oo cumaamadahoodu madhan yihiin oo siyaasigoodu madhan yahay oo ninkooda wanaagsan ay eryanayaan oo Jaamac Shabeel oo maxaabiistii u tagay oo soo waraystay oo caynka la xidhay oo sabaysta Oromiya halkaa taagan yahay. Waa cajaayib. Aangallo haddaba, aangallo mujrim ila dhegaysa, waa kan mujrimne.
Halkan maanta waxaan farriin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye.
Dhegaysa.
Guud ahaana waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda wanaag soo horjeedsadaan.
Bal maad reeb dhegaysa, munaafiqa munaafiqu dhalay waa kuwa waa 80 jir, 7 sannadood buu guranayey. Wuxuu la soo fadhiistay haddana eega Somaliland. Hadda waa tuu qaawiyey ee barnaamijka ku oroday ee isna intu tegay oog agtiisa Ya sida Cabdi Bile Cabdi iyo Moo Faarax iyo u cararayay bashbash iyo barwaaqo. Munaafaqadna wuu ka hadlaya magaalada Hargeysa ee carriga Madrood Sheex ee Isaaq baabiinaya. Hadda waxaasaa ku nool waa xaaraan yahamiin, waa beenawaasiin, waa munaafiqiin, waa kooda cumaamadda sita, kooda siyaasiga. Waa Ilaahay wuxuu rogay wey. Ilaahay cidhibtiina go oo dad iyo dunyaha ka tegina, waayo ummad dhan baa baabiisay oo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo dadmadeedii ku ciyaartay. Bal toddobuu kufsanayay, weli waa lagan yahay. Calaamo alla kaa ibshiyo isha kalena xaggaa ku qabata. Dhegayste.
Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Curfa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhammaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay. Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa: waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laisu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay. Waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karnaa. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay. Labadii kaleba waxoodii qayla yaraan bay ku dhamaysteen. Madaxweynuhu uu dhistay dowladdiisii, xilkiisii uula wareegay, dowladdiisi u maamushay. Labadii xisbiye kalena waddadooda way raaceen, way qabsadeen. Marka wax laysula tago meelo kale oo fogfog ama dadka war dhiilaala loo gudbiyo oo la yidhaha xisbigaas haysta, waa ariga waxay la tahay ma hagaagsanaa. Dadkiina doortay ee xisbiga Kulmiye soo saaray ee bacadka u taagnaa ee intaasoo sano taageerayena in loo turo weeye, oo wixii aan dawhayn ama hadalkan gar ahayn ama dood laysmariyo mid yahay in laga joojiyo. Waxaan kusoo koobayaa, waynu tashanaynaa, wadahadal baa la isla iman doonaa, arrintaa waynu gelaynaa, si waayeelnimaa loo gelayaa, xisbiguna wuu kala gar qaadan doonaa. Hala joojiyo miidiyaha iyo shirshirka horgeeya ilaa ay ceelayadu ay heshiiso, ciddu ma cabto.
Bal haddee.
Intaasaan soo jeediyey. Labada guddoomiyeba waxaan leeyahay, labadiiba joojiya shirarka awoodda halkaa halak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo?
Sariflay kuleeda dhanaa xayeysiin bay wada. Maxaa sarifle? Ilaahay baa rogaya baa Hargeyse. Sarif baad la wareegaysaa, yaa sarifanaya oo lagu kala dhaqaaqayaabe. Bal waa yahay, korankii waa maqlayseen, meelu ka neefsado oo waxaanuu xaday ku cuno ayuu raadinaya labada guddoomiye. Yaa maxaan ku idhaahdaayey? Laba guddoomiye ma jirin markuu joogay. Maxaan ku idhaahdaayey? Ilaahay isku kiin sallid yaa oo ceebihiinna Ilaahay bannaanka soo dhig. Waxaa 44-ka sannadood isaa ku wadeen. Oohow ayaan oohow leeyahay, ayaan oohow leeyahay. Ya waa yahay, taasina waa korankii inoo bineexay, koran dhaqle oo inoo binaxay. Wuxuu ku leeyahay dadkii doortay ya caynkan ha u samaynina, waa caynkan iyo caynkan. Waayo Habar Awal meelay ka neefsato ayay laadahay. Xaarkii baa Ilaahay ku celiyey. Dee ordoo dhayba radoonta mahabar jecla ku xaaraysan markaa. Ma Habar Jeclo ayaa noqotay suuligii Markii xaalkii idin qabtay ya nin walowba halkaad raggaaga dhigto unbaa kuu taalle ogow. Siyaasad ninkii raacow mujrimka eeg, mujrimkaahin eeg, kimisla la xooxlaa ya oo navigeeri lahaa intuu soo ciyaarsiiyey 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 ayuu waan ogaa. Waa ninka inantooda inta ina bixi inankiisu xidhay anay ii xidhanta oo uu yidhi kii yidhaa Maxamed Bixi labadii nin ee Ilaahay hadaayo, Ilaahayow da, Ilaahow Garxajista, nin Habar Yoonis iyo nin Ciidagala ah ayaa Maxamed ayay la hadleen. Markaasuu yidhi no no no, odayga yaraa saliidiya biyaa isku daray, war anay xidhantay inantayda, kood kasta waan ka garaacay, bal in kuwiina aanu garaacno nala eega, nala eega, waktiguna wuu imanaya ya waad ogaan doontaan. Markaa mujrimku waa ninka caynkaas ahaayee inamadiisa xitay asturayey anoo arrimaha gudaha leh aniga ayay ii xidhanta ee yidhi labadaa nin baa soo daayey ee Garxajis. Waa ogeydeen, waa ogeydeen, waa ogeydeen, labadaa nin ee Garxajis baa soo daayey, ninka yare Sacad Yoonis iyo ninka reer Guuleed ayaa soo daayey Bushaare Cali Baando oo midiyaha yimi, oo weliba ninka Sacad Yoonis baa yidhi anigu maan aqoone, waxay is yaqaaneen ninkan kale oo ii sheegay oo yidhi kana waa Maxamed Muuse oo waar may gabadhano waar may anay xidhantay taasi tiiraydna ma telefoon bay sitaa, wixii lagu sameeyey ma sheegin. Dowladda waxqabad iyo waxqabasho ya malaxil bay u ordaysayba, aniguna colaadeedii waxaan gala ya obelo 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 ku degti dadka yaa u garnaqaaya oo dayaa naqaaya buu yidhi. Waa yahay taasina ilmaadirayaa waa taa. Waa kiina waa la xidhay, kii lahaa guddoomiyaha labaad way qabteen. Qaar baa qoraal ii soo diray isagoo malaa dhegaysanaya oo xagga dambe ka dhegaysanaya mujrimka ahin ninkii Toljeclaysa dee koran ku shaqaysanayo. Maxaan idin idhi? Toljecle waa niman Sacad Muuse, abtirsidimada Axmed Isxaaq baa layaa, laakiinse nimankana isdhaleen, nimankana isqabaan, nimankanay isguursadaan, nimankanay u foodaan. Waa ogtihiin nin baa ka baydhay, kiina halkay marsiiyeen wadiga arkay Timajelci ninka la yidhaahdo xabaalahay ku dareen wadinka arkay ee baarlamaanka ku jira. Ya waa ogtihiin. Bal markaa Soomaaliyay dadka iyaga noocaas ayaa dir ka sheekaynaya, dirka koonfureedo Daaroodyaanu ina dhex gelin, dirka koonfureedo yaaca, dirka koonfureedo Jabuuti taga, dirka koonfureedo diri dhabe taga, dirka koonfureedo soo noqda, dirka koonfureedo cagjars agtaaga, dirka koonfureedo. War iyagii baa xaqoodii ku cunaysaan Xamar oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradoodii guranaysaan. War xishooda laydin barayo, aalad baa Ilaahay idin keenaye, aalad yaa Ilaahay idin keenay aa ku ceebowdaan Isaaqow. Ceebtiinna Ilaahay ma asturayo. Halkaasaad ninkiina runta waa sumaynaysaan, nin kastoo dhaqdhaqaaqaya waa dilaysaan, nin kasta oo magaca Isaaq ilaaliya waa baabiinaysaan. Waxaad doonaysaan inaad shuwaallo iyo dhegodhego iyo mar walba wax isku maaweelisaan. Oo waa magaalada Hargeysa haddaan sida dhaqso ah looga guurin oo reer walowba meeshaadii ku noqon. Iminka gabadhii lixda ciyaala dhashay ee Sacad Yoonisku qabee Sambuur markiiba Dahabshiilintu lacag diray ayuu yidhi ha laga saaro adduunyada. Hadda waa ninkii adeerkii silca ku dhintay, hooyadii silca ku dhimatay, ayaa doonaya inuu dadkan inuu nool yahay oo weli nool yahay oo taagan yahay maba oga. Nimankii Imaaraadku qabayna Kismaayay weli wareegaalaysanayaan.
Waxaan badbaadada Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa. Alla idinma badbaadiyo, calaama alla idinka ifi. Burburka iyo baaba'a iyo iibinta khayraadka iyo dhulbixinta ayaa laga tashanayay si Imaaraad ay naaga ugu sii noqon lahayn, naga kalena ugu keeni lahayn. Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, mee dadkii kale? Dadkii kale meey? Ma ciiday hoos mare? Soo kuwa noolee taagtaagan. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood iyo Hawiye dalka ku keena de oo wadku halkaa idinku soo galo, geerida ku dhowr ciil ya. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay xaaladu marayaan. Shuwaallaa soo hadhay. Shuwaalle waa ninkaa ganacsiga ka deeya Lorward. Lorward waxaan idiin hayaa isagoo oo 150 af ku hadlaya, kii shalay, kii maanta, kii doraad, kii ka horreysay. Bal aan idiin saaro. Ilay Ilaahayna asturi mayno, asturi maayo, innaguna asturi mayne. Ilaahay ma asturo, Alla ma asture, Alla kuma asturo oo calaama Alla kaa ifi, ilay kaa ifi ba Ilaahay. Bal meeye wixii meeye? 14 af ayuu ilmaade reyaal ku hadlaya. Waa kane.
Hadleen mar walba wuxuu hadlaa sidii qof ciyaala suuqa oon xilsaarnayn oo aan cid wakiil ka ahayn oo saldanad guuna cimaamadeedii aan barkanayn ayuu u hadlayey. Run ahaantii kumana hadlo afka beesha. Waxa weeyaan waxyeelooyinkan dhacdhacaya iyo dhibaatooyinkan dhacdhacaya waa wuxuu wax ka qaban lahaa. Dhulkan laysku dilaya waa dadku leeyahay cimaamadoodii sitaa wax ka qaban lahaa weeye. Weli lama arag hadday caadda ka dhacdo iyo hadday halka ka dhacdo, Gebiley iyo Boorame haddii dhibaato dhex dhacdo, weli isagoo ka hadlaya. Beeshiisa dhibaata hadday ka dhex dhacdo, isagoo ka hadlaya. Laakiin hadday Buuhoodle ka dhacdo ama Sanaa ka dhacdo, inuu soo fadhiisto waxba kuma aha uu iska hadlo. Minis waxa weeye dadkiisii ayaanu qiimo ku dhex lahayn uu ka dhex hadli lahaa, waxna ka noqon lahaa oo abaanu kana soo bixi karin ka noqon.
Sug, waa mid kale, tani waa mid kale, sug.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxawday hooyadii dahabka lagaga xaday.
Xiniyaha ku goodh mudhaxow mudhaxow, war sug sug, qosol baan idiin hayaa, suga. Barmeeye tii ugu qosolka badnayd? Maye maye, isaga oo meel kasta dareeyeeyey, meel kasta, meel kasta wuu dareeyeeyey. Armeeye niyow. Cajabey, cajiibey, cajab ee cajiibey. De wax kun kun waxbay noo soo dirayaano. Kii ii soo diray baanan garanayn. Tolomo abtigay buu ahaa. Sug abtiyo meheliyey qaran ahaaye. Wallaahi tani waa idinka qoslinaysaa, waayo intaas oo uu aflagaadeeyey oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn, oo aan hebel lahayn. Oo laisu soo ururiyey balsug.
Nafaqo, iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo.
Balaaya ku nafaqaysa dhicaanka Gabadh baa waxaa la yidhi raashin dhacday arko, iyadii baa la xidha, iyadii baa la xidhaa la yidhi, daalac loo raacay weliba. Armeeya la calaama kayfi calaama alla kaa'ifi shuwaaloo 14,000 oo qofa waa shuwaale, waa 14 qof ah ayaa lay soo diray. Qosolkaan idinka dhammayn lahaaye. 14 qof waa qof aanu aflagaadaynin kuma jiro. Aniyow kii noo soo diray kumuha? Kana waa tana sug yaa ilmaadeerayaal, kii ii soo diray kumuu ahaa? Wallaahi waan raftay, waan raftay. War yaa islaamaay, yaa islaamaay, waan raftay, waan raftay Soomaalaay. Waa 14, 14 qof uu mid walba aflagaadaynayay, mar isagoo ka yaraa Daa'uud ammaanaya, marra isagoo leh abtiyaashay intuu tagay buu xaal siiyey. Waxaasoo laysku soo dhedhejiyey, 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 dhedhejiyey ayuu keenay, ayaa laga soo duubay. Markaasaan idiin saari lahaayo. Waaye, waaye, Soomaala, Soomaaliyey, waaye, qof baa ii soo dira, garan maayo de wixii oo dhan ya markaa ku markaa waxaan uga socdaa uun, waxaan uga socdaa dir koonfureed wax allaale wuxuu qaban karaa ma jiro. Horena waan ula hadlay, iminkana waan ku soo celinaya. Ciise iyo Samaroon fraa Isaaqow kala soo baxa oo ka soo baxo guryahayna kaalaya, waayo wax maamula ma hayno, dowlad ma hayno, been iyo brobagandaynu la taagannahay. Wixii waa kuwa iyo 80 jirkoodii, koodii siyaasiga ahaa, koodii cumaamadda sitay, koodii kaleba waa aragtaa. Nin walowba degaankaagii haddaad naftaada wax ku falayso, nin walowba degaankaaga oo meel kuwa reer bariyo barigiinni kaalaya oo waqooyi bari wax ku darsada. Meeshan layaa Hargeysa waxba idinkama yaallin, rog maduun baa yaal, been baa taal, munaafaqad baa taal, Isaaq baa biintiisaa taal. Maantaynu maraynaa Lord War dhuux baraar wax la yidhaahdo oo sheekaynu ku maqli jiray Dhegdheer, Araweelo, Suul Cayno, yaa muxuu ahaa oday biiqay, wixii la sheegi jiray oo dhan baad geedi shaambuu, bucur bacayr, wixii baa ooda laga soo qaaday. Nimankuwa waxay ku seexdaan maaweelada carruurta. Wuxuu ku odhanayaa ninka Isaaqee reer Hargeysa, been ii sheegaan seexda, xalay ma seexane. Oo inaadan maxaad beenta ku falaysaa? Niyow runtii ma doonayo, kuma gamayo runta, waayo way idhibaysaa. Markaa waxoogaa beena sida koran dhaqle ii sheega aan seexde. Afuu qalloocinaya, waxaan sheegayaa labada guddoomiye. Ya waa munaafaqad isagu shirayo gurigiis iyo beertii Cismaan Dacas baa lagu shiraya. Munaafaqad buu wadaa, meeluu waxaan ku cuno walle kaama degto. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, inamadiisii yaraa sirdoonka leexsan idiin samaysta. Reer Hargeysow, weli way nool yihiinoo way tallaabsanayaanoo waxay idinla joogaan Hargeysa. Hablihii dhaayaa laga dilayey iyo kuwii madaxa laga jibinayey, walaaladoodii iyo kuwii qabayo iyo kuway la dhasheen iyo kuway dhaleeno, miyaydaan xiniya lahayn? Kii xiniyaa laga saarayow miyaan wax kula dhalan? Ilaa idinku isxoraysaan oo kale xorowdaan igawalaydan dad noqonay. Innaguna Ciise iyo Samaroon baynu ku maqanna. Idinka is addoonsaday, idinkaa is addoonsaday, waayo ina bixiya dirkiisu magaalada ma joogeente. Nimankii waxay samaynayay, haddaad damiir leedihiin de weligeedba waa nala qabsaday, haash baa nalagu bakbaktiyey, Daarood baa noogu yimi. Imika yaa kuugu yimi? Miyaan koronakhle kugu durdurin? Ma Daarood baa kuu yimi? Ma Mareexaan baa kula jooga? Ma Ogaadeen baa ku soo maray? Ma Harti baa kuu sheegay? Miyaan korandhakle siduu doono kaa yeelin? Mee kiiskiis? Mee waa meeshan maamulkan cirana? Waa ninka guriga maamulkiisa Jabhadda shawaarma laga samaynayo, shawarma one, shawarma two. Wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan iyaa laga daldalayay bustayaasha, koodharka, biyaha. Ya yaa loo sheekaynaya, weli waa nool yahay korondhaqliya dirkiis. Markaa malaa waxba idinkuma dhicinba oo waxaanu ka qaylinayna ee aaladaha soo dhigan waa laga saaray. Facebookan kusoo boos gareeyey Bushaare Cali Baando kood weliba qarsanaysaa dhiig uga daayo. Weliba wuxuu igu jiraa sawirada waan hayaa, waayo sooyaalka reer daahirku markay la kafta islaan la kafta unbaan hor dhigaya. Ahe, halkanay ku jirtaa, waan soo geliyo, waa laga saaray automatic, waayo waxyaalaha dhiig geliya waxaa ma arki karaan. Meeye ragga la dhalata bambaqaac baabay soo qaadata bambaqaac. Oo belo oo belo oo belo ku degtay yaa. Sugil maadeerayaalo.
U naxariistaan leenahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaa, raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada
Ilaa Sheekh Dirir, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miyirka iyo caafimaadka baa u daayey. Muxuu yidhi? Halkaasuu qosol baad uga baxaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, shuwaale ma dhegaysateen? Suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan hebel, Suldaan hebel, haddana wuxuu leeyahay Suldaan Xasan, Suldaan hebel, Suldaan Deeri. Waad maqlayseen. Haddana muxuu lahaa ninkan meesha ku hay inan yaroo halka maxaad haysaan? Horta dhibaatada ma haysataa Soomaaliye waa taa, waa before iyo after unbaa laga hayaa reer Sheekh Isxaaq. Ummadda kale markay mas aaladda ku sambiriraxato way ka lashaa. Ninkii damiir la dee amase ilma xalaali el buu jaraa. Walaa halkaa niyow halkaasaan ka galayo, baashaasaan galayo, el kuma jirto, dabeeto iskaga baxaya ya. Laakiinse iyagu shalay buu waxaan lahaa bal koranday waa laydinka waraabinaya aabihiisu nabadda, isagoo Imaaraadka jooga yidhi maqaar baa onaya Muuse oo nabad ka hadlaya. Weli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay nin ka fulaysan intan history arkayay, wallaahi maan arag. Habara wal bacbac buu ku haystaa iyo afqalloocin golaaftan ayuu ku haystaa. Waxaa dhacay dagaalkii Marya Alool Burco, waa tii loo soo raray dee ninkan Yuhuudkii u soo raray. Markii loo soo raray, been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toona, ayaa niman marya casahoo macawisanaya baa laga keenay hawdka oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa. Wixii qaranka la sheegayaba waa jiileen. Arrimaha guduhu ahaa intuu gaadhigii ka degay dixda Burco ee niista laga guro wata godadkaa dee jarfadaa lagu guro, wallaahi tiibuu dhex gala. Hadday garanayaan Habar Yoonis ama Ciidagale inuu ninkani koran yahay way birayn lahaayeen. Ninkan ciidda ku dhufta way dhaafeen meeshaa iyo warshadii hargaa iyo ayay Habar Jeceliyo kusii leyleynayeen. Ibixiyow ibixi baa ka baxday oo marka ina Cigaalisa dhiibayadii uu yidhi tani ma sii socon karto mana noolaanayo, ee la heshiiyey ibtiyaashii ee iyagii waxoodiiba eriyey. Adeeg nin ka fulaysan haddana nin ka cuqdad badan yaa ma jiro, oo nin ka kabir badani ma jiro, nin ka fulaysanna ma jiro. Waan ka naqsanayaa un boonaya. Waa ninkii yidhi dee bal Ilaahay baan idinku dhaarsi isu galaaftee. Wuxuu is yidhi de waxa Ilaahay wata ma celin kartid. Xabaalaha waa kii Waddani ku daray ee ninkan muruxsan xabaalaha raaciyey dee, ee ninkan gaabanayo xabaalaha waa kii ku daray. Waa kii December November ka soo horreysiiyey isagoo ciyaal Berbere kubad la ciyaaraya, ururada waa furan yihin. Maxaa ka raacay? Male feker male. Wuxuu markaa uun arkaa siduu qofkaa isaga celin lahaa.
Nin Ilaahay u naxariistee Arab ahaayo Hoota Biixi la odhan jiray, wiig wallaahi markuu qabsaday mala Koran Dhaqle wiig buu noolaaba ayaa qoslay. Inta la ii Koran baa madaxweynaha ayuu u qoslay oo nin garanayuu ahaa. Markaasuu ma idiin sheegaa nimanyow reer Shixisaaq haa, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, hee Muuse ha ku mucaaradina, isagaa mucaarad ugu filan. Siduu isu dabrayo ayuu geedku iska deldeli lahaa, isagu iskeenaya. Alla muxuu yaqaan bal ninkaasi siduu u qeexay iyo mujrimka wiig muu noolanaya, way sumeeyeen baan u malanaya. Mujrimka ina 44 buu rarayo, misuu ku yidhi waan aqaanay inaanu dee daniga lahayn oo aanu waxba dee lisma lahayn, laakiinse dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuuraya. Bal nin aan ogahay inuu idabandaabiyeynayo oo aan ogahay inuu cidhbaha iga goynayo oo aan ogahay inuu miinooyin ii xidhayo oo aan ogahay inaanu waxba ila wadin, sidaan u dabagalaa? Markaa ma waxaan ahay ma dameeridhaan raacday baa dookhayna Kaahin buur kii tuugga ahaa Solomadow, kii tuugga ahaa ee ku jaree Solomadow wuxuu yidhi ma dameedhiraa dhaan raacday baa dookhayna Kaahin. Miyaanay rogmadahay? Iminkana iyuu wataa xinif oo waxa laalee dumar wixii barakacayaal jiray wada garciyey oo adarkaysana daani Habar Jecel kula wareegay. Sac Muraad oo aad garanaysaan hooyadii timaha haysta every single day ayuu wataa. Ninkii Mayeedhaan Saciid dhalaya wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey ee duulduulba u hadla ina waraab caddo marba kudaafad laga soo kaxiyo isagoo sarxaansan, ina Cali Jabaano in adeerkii Ruma ku dilay balle haleelo wixii hablahooda dulciyada haystay bal xaggee geenaya ma jiro. Markaa Korandhaqle wuxuu arkay inaanu dadna haysan, isna xawayaan yahay, markaa siduu doone ka yeelayo. Laakiinse nimankaa Aadan Madoobe inankooda yare Kulmiye xisbigooda ku wareejiyey yaa ilaa 45 cashuu kaga qaaday shaan. Waa ogeydeen idinkuna waa taagnadeen, annaguna waanu taagnay. Ahay libaaxyale waa eriyadaasuune halkaasina intaasu ku foorara waadan garanaynte weydii. Waayahay, reer galbeedkuna egeg xitay meydkay qarsanayaan, dagaalkaa dhacay inoo sheegi maayaan. Eeg, inaan dadkan reer bari iyo reer galbeed isu imanayn baan idiin sheegaya. Waxaa socda ee dagaaladaa dhacday way qarinayaan. Ma wax qarsoomaya? Wuxuu minay aalad yihiin meena weyn. Ya bal ciwaanka saxoo ka hadal, ka soo hadal. Ay ma jirto. Galbeed waa la xoreeyey, galbeed waa la xoreeyey. Bal waxaan isla inimi ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay afartii koonaba waa uure, Ilaahay inta xalaasha ha reebo. Allaale wixii dulmi wada ee koonfur ku wada ee Kismaayo ku shirayana muxuu tii ay rimuudka ku wadeen may u soo diraan. Gebigooduba ku nin maaha waqooyi waxaayna baabiinaya, wallaahi baanay kunahayn haddii la sugeeyo ee dad baan jirin. Bal i dameer farow Koran Dhaqle ayaa Hargeysa wareegaalisanaya waxay samaynaya. Marka ma dad baa jira? Ma jiro de, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waayo waa lays yeeshay. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, inta carabku qoyanaya nin la yeelanaya maihi, nin isdhiibayana maihi. Waanan ku addimaya, waanan sheegaya wixii jira, ama xaara ama dhuusa, idinka idin taalla. Waan sheegayaa tanoo aan ama ahayn oo aanan soo iibin oo cidna ka soo qaadin yaan idiin keenaya. Been ha sugina. Inta Hargeysa waxaa laga wadana wallaanan ugu aamusayna. Jaamac Muuse Jaamac Uu wareegayo Coldoonna xadhigga kula wareegaysaa, ana halkan aan fadhiyaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ya ku seexda oo ku soo toosa. Ya ma garanaysaa? Marka inaynu isku warwareegno waa laga wanaagsan yahay. Markaa saaka horta niman yow waad aragtaan nimankii dirkii koonfureed ee masaakiintaa baan u digaya. Dadkiinaa degaanka alla tihiin la heshiiye. Nimanka reer waqooyiga laya waa calaamo Ilaahay idiin soo diray idinka oo magaciinna ku shaqaysanaya, yaa magaciinna ku shaqaysanaya oo aan wax allaale waxay idiin ogol yihiin jirin, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii idinka qaaday, oo wasiiradii idinka qaaday, oo baarlamaankii idinka qaaday. Wax allaale waxay ku darsadeen aan koonfur jirin. Idinkii deganaana yaa aakhiro yaa laydin dira. Marka waxaan danoon lahaa la xisaabtama Daarood iyo Hawiye, idinku idinkaa la degay. Kuwani meel ma socdaan, dowladna noqon maayaan, dadna isu keeni maayaan, godoon bay ku jiraan iminka. Maalin dhowna waxay noqonaysaa Soomaali oo dhan, ama Kilar dhe, ama Jabuuti dhe, ama NFD dhe, ama meesha ama Soomaali kale caadiya dheh, iyo Isaaq bay noqonaysaa. Agey noo gurmad noociisa ku imanaya noo waxba exedka ka bixi lahayd idinku idin yaalla. Laakiinse dhallinyarada la yar maskaxda laga wasaqeeyo waxaan leeyahay war toosoo bal xaggan eega oo xaggan eega oo xaggan eega oo xagga idinka dambaysa eega, bal ciddaa tihiin isweydiiye iyo meesha laydinku wado. Waddadaa raqlaysa iskaga baxa, dhinac uga baydha, kula ka boodaanna ila exed ma jire, ka qubta. Yaa nimankaa galbeedka jooga ee Habar Jeclo ee toddobada nin laga dilay, waxaan leeyahay meydkiina intaan abeesa ka dhargin iskaga soo noqda oo guryihiinnii kaalaya, guryihiinnii kaalaya. Intaasaan saaka Soomaali Maxamedi ku soo gabagabaynaya. Abaaraa jira, silci baa jira, waxaasaa lacag lagu muninaya, munaafaqad ayaa lacag lagu dhammaynaya. Korandhaqle waxaad hesha haway masaakiin Habar Awala oo aad ku shaqaysato oo aad baabi'isay oo aad dhulkoodii haysato oo aad si walba u gashay, laakiinse markay kugu toosaan uun baynu eegi. Habar Jecleba waxay yuhuud iyo mujrimkaahin daba socotay intaas oo sannadood. Odayga, odayga, mujaahidka, mujaahidka, war maaha waxani, war innagayna baabiinaya, waan daba galay unde. Laakiinse marka nin la helo nin Habar Awala oo karan qeexa, wallahi Habar Awal xaggaasay u dareeraysaa, ay ogaanaysaa ninkani wuxuu yahay. Intuu dembiga ugu xun galo ayuu reer futada gelinaya. Muuse, Muuse, inaa lilaahi wa inaa lillahi. Maxaa haliyay qaran ka dhasay Habar Awal iyo waxay wadwadaan iyo inaa eray fulay ya de waa adduunya aakhiru samaana. Iminkana Habar Jeclo markay kuwa labada aan ka reebay waxay iminkana daba socdaan Shuwaale oo aad aragtaan idiin saaray. Ayay daba socdaan boqorka, boqorka. Da waa ninkii eedadii dhegadeeyey adeerkiisii, aabbihii walaashii ay. Been idiin sheegi maayo, dee ka dhacday waa ka dhacday. Xiniya Alle ku qabay waa 17 xanuun boqol ma raagayaba dee. Waxaan wax walba u sii odhanaya inuu xumbaynayo ogi ya inuu xumbaynayo. Marka intaasaan saaka idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.